Maanta culimaadudiinka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb waxay dalbadeen in xorriyaddooda loo soo celiyo muwaadiniintaasi. Banaanbax ay maanta culimaadudiinku ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa waxay kaga hadleen xariga Afweyne iyo Tiice, iyagoo sheegay inay doonayaan in codsigooda laga soo jawaabo oo la sii daayo muwaadiniintaasi. Waxgarad kale ayaa iyaguna ka hadlay xarigga muwaadiniinta la xiray ee Biljimka gacanta ugu jira, waxaana ay sheegeen inaysan ku lug lahayn dembiyada lagu eedeynayo oo ah falal burcabadeednimo.
Waxaan meeshaan u taagannahay oo aan u soo bannaanbaxnay in la sii daayo ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Tiiceeye. Waxaan caddaynaynaa annagoo ah bulshada Ximan iyo Xeeb, si fiicanna nimanka aanu garanayno, dadka ummadda caalamka ugu aqoon badanna aanu nahay. Waxaan caddaynaynaa labadaa mas-uul inaysan ahayn burcadbadeed, inaysan ahayn gacanku dhiigle, inaysan ahayn tuugo. Waxaan caddaynaynaa oon codsanaynaa oo dawladda qabsatay oo Biljam aan ka codsanaynaa iyo caalamka iyo bulshada dhammaantood nimankaa in la soo daayo, labadaa mas-uul xorriyadoodii in loo soo celiyo, ganacsada Afweyne iyo madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb Tiiceeye in xorriyadoodii loo soo celiyo.
Waxaa lagu yaqaan ninna inuu ahaa madaxweynihii Ximan iyo Xeeb, ninna inuu ahaa aruuriyihii badda oo ka shaqay jiray sidii laysku raaci lahaa ama ay ku nabadgeli lahayd baddu. Waa labadaas nin waxaa lagu hayaa beenaale warki iyo dulmi, ha la soo daayaan leenahay.
Ninkaas wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Nimankii caqliga ku soo xareeyey, maalka ku soo xareeyey in lagu qabsado waa burcadbadeed oo beenalayaashu sheegeen oo Soomaaliya oo maanta isku wada xasadu bareenkaas dhistay, laga yaaba kuwa Soomaaliya xasadu dhisaan.
Horay ayaa banaanbaxyo iyo kulamo lagu dalbanayo in xorriyaddooda loo soo celiyo Afweyne iyo Tiicay waxay uga dhaceen qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.